Muuqaalkan ila arka. Haddaad qol soo gasho dad ay ku jiraan oo gacantaadu inta ay gaarto qofka ugu horreeya haddaad salaanta kala boodo ee aad kan labaad salaanto, adoo u jeeda qof inuu meeshaan taagan yahay, oo inta gacantaada gaarto aad wada salaanto, ee qofkii aad salaanta la dhaaftay si ula kaca hadduu kuu sacbiyo, makaa raganimo badan yahay? Wallahi waa iga rag, wallaahi nink inta ku sameeyey ii sacbiyo, wallahi waa iga raganimo badan yahay.
Erey qof weliba uu ka dhex guuxayo baan rabaa caawa bannaanka inaan keeno bayaamiyo. Ereygaasoo ah, nin dhallinyaro ah buu wuxuu ku yidhi, "Sidaasaa tahay," ama "Qaniis baa tahay," buu ku yidhi, ama "Qaniis meel ma wada jooginuu yidhi. Ilaah baa idaalaacanaya, maalinta qiyaamana anaa laysoo taagaya. Qabrigan horta keligii baa gelaya, waana cidlo, waana mugdi, waana ciriiri, waan ogahay. Eragaasi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, qof maanta iqasbaysaa miyaa jirta? Qof xoog igu haysataa miyaa jirta? Ereygaas wallaahi ma oran, waa laiga been abuurtay. Oo wallaahi baan iri, oo bilaahi oo tallaahi. Soomaalidaa tirahda, "Ninkii dhaartay ninkii aamin wayaa ka daran," soo maha? Wallaahi ma oran, waayo waxaan ogahay garbayga malaa'ig baa saaran. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ani qof wax bartay baan ahay, qof diin bartay baan ahay, alxamdu lilaah. Erayo waxaa jira qofka bini aadanka mansabkiisa iyo miiqaamkiisa aan lagu gafi karin baabaa jira. Ereygaasaa ka mid ah. Ereygaas wallaahi ma oran. Soomaali badan baa ereygaasi aniga inaan idhi moodaysa. Ereygaas wallahi waa layga been abuurtay. Anoo ka hadlaya miyaad aragteen? Okay, anigu labana waa aqaan, labaan aqaan keliya. Mid saddexaad wallaahi ma aqaan. Raggu inay isdilaan iyo inay isdaayaan wax ka dhexeeyoon aqaana ma jirto. Ninkaas dhallinyarada mar baan isgaarnay, markiina aanan abtiyaa i qabsaday, oo anigu caasi maahay, dad abtiyadii nin waxaan ahay abtiyadii u hoggaansamaan ahay. Maalin dambe muuqaal anoo soo duubay miyaad aragteen? Meesha fadhiga uga kacay saanuu yeelay. Ka soo qaad anoo baxay asoo soo gelaya haddeen wada kulmay, micneheedu maaha inaan meel uga baxay. Commentiley dadka isku baalmaynaysaan jooj.
Hal maraa waxaa la aadaa qabrigii dumaashideen, Allah u naxariiste, waa u soo duceeyey alleh, annaga oo dhan calooshaana hurays.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gun baa tahay, goodgeesayna waa kaa raganimo badan yahay.
Ree Yurub, ree Yurub loo waayey waa gablan baa la yidhi. Dagaalku markan Muqdisho waa uu soo dhaafo, Yurub buu yimid. Dagaalka lagu wado Dayax Dalnuurshe, labada nin ee dhalinyaradaha Qurux ku Dhiigliya Idris Beebe anaa maanta xaqiiqadooda u sheegaye, u sheergaraya videogan. Waxay ku haystaan labada nin, muxuu u salaami waayey Dayax Dalnuurshe wiilka lagu magacaabo Goodgeesay? Idinkaan idin weydiiyey, ma salaami lahaydeen nin raganimadiina wax ka sheegay, intuu meel soo fadhiistay idinku sheegay weliba inaad khaniisiintihiin? Ma salaami lahaydeen idinkoon yani alliyiinka alla yahay nin dhaqan noocaasa idinku sheegay? Ma salaami lahaydeen? Xaggeed ku maqnaydeen markii meel public ah Dayax Dalnuurshe intuu soo galay, isaga oo yarkan aad hadda ka dhigaysaan victimka, isaga oo meel joogo oo dhalinyaro kale oo Dayax Dalnuurshe ay ishayaan intuu soo galay, asagu qofka keliyata meesha intuu ka kacay noqday yidhi, "Khaniisiin maar hadday meesha soo galeen anigu ma joogayo"? Xaggeed ku maqnaydeen markaa? Maxaad uga hadli weydeen yarkan hadda victimka iska dhigaya? War aniguba ma salaameen hadduu wax noocaas oo kale hayla imaan lahaa. Adna Qurux Dhiiglo maada salaanteen, adna Idrisoo maada salaanteen. Ta kaleeta, salaantan la isku qasbayaa maxay ahayd? Qofku miyuuna ikhtiyaar lahayn oo qofku doonana muuna salaami karin, qofku doonana muuna dhaafi karin? Waa midda kaleete, yarkan waa ninka keliyata ilaa iyo hadda la garan layahay Dayax Dalnuurshe wuxuu ku haysto. Yani nimankan kale ay ishayaan la garay, waa ninka keliyata hahanyaraac noqday isagu. Nimankan kale eeg, tusaale ahaan ninkan nin qabiil ku haya la garay oo dad baa qabiil iyo wax noocaasa la sheegayay, fanaan bay ishayeen, fanaankii qabiilkiisi baa soo raacay, waxyaaba noocaas oo la sheegay baa jirta. Laakiin ninkan dhalinyarada waa ninka keliyata la garan layahay wax alliyaalay wuxuu ninkaa ku haysta. Qurux Kudhiigla haddaan yaraha dul istaago, waxa uu sheegay inuu Dayax Dalnuurshe mararka qaarkood uu tago xabaasha xaaskiisii, Allahu naxariista Farxiyo, asagoo halka iyadaha ka dhigaya inuu dadka victimnimo ku xoqanayo, dadka uu kaga raadinayo calool nugayl. Qurux Kudhiiglow, hadallada qaarkood Ilaahay waa kaa yeersiiya, laakiin kaagagama tago. Adigu maanta meesha Dayax Dalnuurshe uu taagan yahay haddii aad taagnaan lahayd, ma aada jeclaateen ereyada noocan oo kale in lagu yidhahdo, adigoo qofkii aad adduunka ugu jecleyd ay dhimatay, in lagugu sheego wiil yar oo cawlan oo ku aflagaadaya daraadii ayaad u tagaysaa qabriga qofkii aad dunida ugu jeclayd, gabadhaada curadna kuu dhashay. Waxaad u tagaysaa TikTok meel la yidhahdo si aad wiil yaroo xun oo cawlan oo ku caayay lagugu soo raaco. Ma aada jeclaateen run ahaantii. Hadallada qaarkoodna Ilaahay waa kaa yeersiiya, laakiin kaagama taga baa layidhi. Marka hadalka waxaan jeclaan lahaa inaad dib u loo fiiriso, dib u loo filter garayso. Rag dhalinyaro ah baan nahay, dad wax isku haya ma nihin, laakiin waxaan jeclaan lahaa tala ahaan inaan kuu siiyo hadalka inaad raaligelin ka bixiso.
Ilaahayna aad weliba uga toobad keento, waayo hadalkaas ma dareemi karaysid damageka uu gaadhsiinaya Dayax Dalnuurshe amaba qof kasta oo qofkiisii uu dhintay oo maanta lagu sheegayo dhayal dhayal laga dhigayo qofkiisii. Yani adu hadda waxaad ka dhigaysaa wax fudud baad ka dhigaysaa, laakiin agtiisa kama fududo. Hadalkana waxaan aaminsanahay in fara badan inuu qalbigiisa gubi karayo. Marka ninkan waxaad ku haysataani waa khalad. Idris iyo Qurux Kudhiiglow, khalad weeyaan. Reer Yurub baan nahay, waan is ceshanaynaa. Ninkaa dib uga istaaga. Ninkan wuxuush baa eryanaysa, wadankiibay dagaalkiisu uu joogay. Yurub haddaysa timaado, innagay naga dhex tafanaysaa. War u sheergaraya Qurux Kudhiigliya Idris Bebo, videogan u sheergaraya.
Ninka ragga ah, si kastoo ay isku haystaan oo ay iskugu dhacsan tihiin, inaad sidaan aa ku samayso waa kuu nacasnimo, Dayaxow.
Haddaad maqan tahay magaalada dhan mugdi weyo way madowde.
Waxaad maanta ku faanaysaa oo aad ku faraxsan tahay nin walaalkaaga ah inaad salaan aad la garab martid oo aad cuqdad aa u haysid oo qof kale aad salaantid, intina in lagaa duubo oo aad baraha bulshada maanta aad soo gelisid oo aad ku faraxdid oo welibana aad ku faantid oo welibana dadka ay ku dhahaan goodgeesaya la yasay iyo goodgeesaya la buusay. Intaas keliya adigoo sharaf dhac u raadinaya ayaa maanta saas u sameynaysaa oo nin walaalkaaga salaan. Salaanta islaamka ah wax ka qaalisan malaa. Salaanta islaamka gaal iyo muslim ay ka dhexaysa salaanta Allah. Marka asagiyaa kaa laandheereeyey oo kuu sacbiyey. Bal fiiri labadaa nin, gar alle taqaanaaye, soo kala saara. Bal yaa laandheereeyey? Goodgeesay iyo Dayax Dalnuurshe, kee baa laandheereeyey? Commentii fikirkaaga nagula wadaag. Ninna waa uu sacbiyey oo gobonnimada ayuu ka raacay, maadaama asaga ninkan uu u dhaqmay sidii dhoocelihi camal oo markuu iridda ka soo galayba oo nin walaalkiisa ah oo salaada islaamka oo welibana xataa maanta dad aysan iska dilin, waxyaaba dhib ay isgaarsiinin oo keliya la tahay bas wax social media la iska dhahay le. Goodgeesay Dayax Dalnuurshe xitaa wax saas iskuma diyaalo. Waxay isku qabsadeen bes show Axmed Budul, maxaad walaalkaaga aad ugu soo muuqan weysa? Bisaa su-aashaas bisaa la weydiiyey ninka odayga ah, halaas uu ka xanaaqay. Marka adigoo nin walaalka intaas bis ugu xanaaqday oo qoraal shal aad kula aadaysayna soo bandhigtay, maanta marka salaan aad garmaris. War xitaa fiiri, qofka ragga ah markaad ishaysaan meelaha goobaha ragga ay ku qaxweeyaan marka la joogo, waa lakala laandheereeyaa, waa la salaama. Sidoo kale live oo kale markaa isku hormaadaan ama yacni live ama la soo qabto kale, qofku waa la salaama, waa laga sii socdaa. Xeerka ragga sidaas waa. Wax baro, Dayax Carab, walaalkeen Dayax Carab. Marka haddaa qaldanaa waa qaldanta, waa dhihi kartiin. Commentii fikirkiina noogula wadaaga. Labadaan yaa laandheereeyey? Goodgeesi Dayax Dalnuurshe, kee baa laandheereeyey? Waayeyso asagana uu yeela bal Dayax Carabe. Marka commentii fikirkiina noola wadaaga. Aadaa salaamantiin haa.
Muuqaalkan ila arka. Haddaad qol soo gasho dad ay ku jiraan oo gacantaadu inta ay gaarto qofka ugu horeeya haddaad salaanta kala boodo ee aad kan labaad salaanto, adoo u jeeda qof inuu meeshaan taagan yahay, oo inta gacantaada gaarto aad wada salaanto, ee qofkii aad salaanta la dhaaftay si ula kaca hadduu kuu sacbiyo, makaa ragnimo badan yahay? Wallahi waa iga rag, wallaahi nink inta aan inta ku sameeyey ii sacbiyo, wallahi waa iga ragnimo badan yahay. Videogan 22 saacadood ka hor Dayax Dalnuurshaa soo geliyey. Xitaa niyahu ma xishoonayo, ma xishoonayo. Waa waxaan ragnimada waxba ka aqoon. Dad baa hadda ninkaa taageeraya, dad baa team blog dad ku caynaya. War fiiri, meel baad soo gashay, nin baad salaantii la dhaaftay, waa laguu duubay, waa jartay videogigaa jartay, haddana waxaad ku soo celiday isagoo kugu sacbinayo, adigoo haddana dhaafaya ayaad noo soo duubaysaa, still meeshaadaad soo gelinaysa.
Waranuurow. Ma dhameys? Ah, diyaar sama? Ma degsantahay?